Wuxuu yidhi markii la soo saaray xeerka sheegaya in Maraykanku xayiraada ku soo rogayo doorasho diidka dambiilayaalka kada fulaan wax sidaas ayaa Awaanguuri wuxuu yidhi nimankii xarkaha goostayoo xeerku qaban waayey xayiraad in lagu soo rogaa soo xal noqon mayso. Su-aashaasuu na weydiiyo. Wuxuu yidhi nimankii xarkaha goostay oo xeerku qaban waayey xayiraad in lagu soo rogaa soo xal noqon mayso. Waa guuraa su-aashaas na weydiiyey. Aniguna waxaan idhi nimankii xumaantay faleen ay xadiiga dhaaftay, nimankii xishoodlii in badan ku xaaragoonayay, nimankan xuquuq aadaniye xeer walbaaba dhaafay, xayiraad in lagu soo ragaa waa xisaab fudud, xayiraad in lagu soo rogaa waa xisaab fudude, xabsiyada haddii aan la geyn xarun ciqaabeedka oo aan xaqoodii la marin xumahay geyseyne, Soomaalida xasilka doonayday calaacal xadeen. Meesha ugu dambeyn waxaa uga jeedaa calaacalti waa ka soo baxeen weeye in xal la helo haddii aan laysku ciqaabin dembiyada oo sharcigu uusan dadka ka sarraynin. Aan ku celiyo marka: nimanka xumaantay faleen ay xaddii ka dhaaftay, nimankaa xishood liida badan ku xaragoonayay, nimankaa xuquuq aadan iyo xeer walbaaba dhaafay, xayiraad in lagu soo ragaa waa xisaab fuduude, xabsiyada haddii aan la geyn xarun ciqaabeedka oo aan xaqoodii la marin xuma ay geyseen, Soomaalida xasilka doonaysay calaa xadin.